Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaan ku jirnaa weli maadadii afka Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Waan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayda, maanta hadduu Alla idmo waxaan qaadan doonaa casharkeena 20aad oo ku saabsan halalka ayaan qaadan doonaa, halhaysyadii iyo halxiraaladii iyo googaalayska, halqabsigii iyo aan baran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arday, marka koowaad, sida dardaarankeena caadadeena ahayd, aan diyaar garowna, buuggaada la soo bax, habsami u socodka xiisadda ka qayb qaado, cashirka si wanaagsan u dhegeyso, macalinka sharaxaadiisa si wanaagsan ula soco. Ciwaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay halalka ayaan baran doonaa. Halalku waa qeyb ballaaran oo tiraabta ka mid ah. Afkeena Soomaaliga markaan qaybinayna tix iyo tiraabtii waxa dhan waan soo baranay, soomaya? Halalku waa qeyb ballaaran oo ka tirsan tiraabta, isla kolkaasna marka waxay ku baalmarsan tahay tiraabtii kale qaybo tixda ka mid ah, sida gabayga, heesta iyo geeraarka oo kaleenta. Mar ay murtidii ay xambaarsanaayeen gabay iyagoo ah imaan karo, ayagoo geeraar ah imaan karo, ayagoo imaan karo ay geli kartaa. Halalku waa qeyb ballaaran oo tiraabta ka mid ah, isla kolkaasna ku baalmarsan oo kaga gedisan qaybo tixda ka mid ah, sida gabayga, heesta iyo geeraarka. Halalku marka waa hal abuur, hal xiraale, hal hays, hal kudheg iyo hallabax ama halqabsi iyo wixii la mid ah. Halalku marka badankoodu waa ereyo taxan oo aan inta badan jiib iyo luuq lahayn. Intooda badan marka jiib iyo luuq ma laha, laakiin sida hadalka oo kale way qayaxan yihiin. Waxaana loo adeegsadaa marka in la isku kadiyo oo qofkii xujo iyo halxiraale iyo wax looga dhigo. Aan ku noqono waxyar. Halalku waa qeyb ballaaran oo tiraabta ka mid ah, isla kolkaasna kaga oo ku baalmarsan qaybo tixda ka mid ah, sida gabayga, heesta ama heesaha iyo geeraarka. Halalku marka waxaa la yidhi laisku yidhahdaa hal abuurkii, hal xiraalaha, hal hayska, hal kudhega, hallabaxa, halqabsiga iyo wixii la mid ah. Waxaa laisku yidhahdaa halal. Halalka badankoodu waa ereyo taxan oo aan inta badan jiib iyo luuq lahayn, laakiin sidii hadal qayaxan oo kale oo la adeegsado in la isku kadiyo oo halxiraal ahaan ay xujo iyo laysaga dhigo. Halalku waxa ay kolalka qaarkood marka ku baaldarsamaan qaybo ka mid ah tixdii, waxay raacaan oy la socdaan ay ku baaldarsadaan qaybo ka mid ah tixda. Waayo waxaa jira marka hadal badan oo halal ah oo gabayada qaarkood ku soo arooray, geeraaradii ku soo arooray, heesihii ku jira, howraartii kale iyo suugaanta qaybaheeda kala duwan oo dhan soo galaya iyo wixii la mid ah. Halalku waxay qayb ballaaran ka yihiin marka tiraabta warka iyo wacaalka laisugu tabiyo. Tiraabtii warka iyo wacaalka laisugu gudbinayo afkeenna ayay qayb ballaaran ka yihiin. Waxaan dhahnay marka halalku waxay kolalka qaarkood ku baaldarsamaan oy galaan qaybo ka mid ah tixda, maansadii iyo tixdii qaybaheedii kala duwan ayay galaan. Waayo sababta marka maxay tahay? Waxaa jira hadal badan oo halal ah, halhayse ama halqabsi ama halxiraale ah oo haddana gabay ku jira. Sidoo kaleento geeraarkii laga dhexelayo, heestii laga dhexelayo, howraartii laga dhexelayo iyo wixii la mid ah. Halalku marka waxay qeyb ballaaran ka yihiin tiraabta warka iyo wacaalka lasugu warka iyo macluumaadka iyo laisugu gudbiyo ayay qeyb ballaaran ka yihiin. Aan ka soconno marka tusaalayaashaan aan ku fahmi doonaa. Marka halalkii wuxuu yahan soo fahanay, qeyb tiraabta ka mid ah, qeyb ballaaran oo tiraabta ka mid ah inuu yahay, in mararka qaarkood uu ku baaldarsamo oo raaco oo laga dhex helo gabayadii iyo geeraarkii iyo maansadii qaybaheedii kala duwan ayaan soo sheegnay. Tusaalaha marka aan aragno marka halhayska koowaad.
Halayska koowaad muxuu leeyahay? Taariikhdu waa marag, magacyana way qoraysaa. Dareen maqan iyo damac shisheeye iyo wixii lamid oo dhan maxay noqonaysaa marka? Waa ereyo taxan. Taariikhdu waa markhaati oo wixii dhacay ayadaa sheegaysa, magacyana way qoraysaa. Taariikhda ayadaa isqortaa la yihahdaa, sooma? Taariikhda ayadaa isqorta. Sidoo kale maxaa la yihahdaa halhays kale? Dareen maqan iyo damac shisheeye. Waxaan waa dareen maqan, dadkii dareenkiisana uu maqan yahay, shisheeyena wax badan oo damacsan yahay. Markii le marka maxaa leeyahay? Dareen maqan iyo damac shisheeye. Tusaalaha labaad waa gabay marka halku dheg ah, halqabsi. Markaad aragtid wax dayacan oo kale intaad soo qaadanaysa waa halku dheg. Gabayga marka wuxuu yidhi: qof walaalkii gaday meel shishaa laga ganaaxaye, gacal uu xigaalkood hagraday gocasho dayn waaye. Gacal sokeeyihii oo dadkii xigaalada u ahaa ay hagradeen oo ay hagardaamiyeen, gocasho inuu wax soo gocdo xumaantii iyo dhibkii gaaray dayn waayo, weligiis way ku taagnaanaysaa. Qof walaalkii gaday meel shishaa laga ganaaxay, gacal uu xigaalkood hagraday gocasho dayn waayo. Tusaalaha labaad marka wuxuuna noqonayaa gabay oo haddana halku dheg. Markaad mar walba waxaad soo qaadanaysaa marka aragtid oo halku dheg ay ku noqonaysaa dad shisheeye ama dad sokeeye oo xigaalo aho ishagar iyo cadowtinimo ay ka dhexayso. Hadda marka waxaan soo sheegnay tusaalaheeni koowaad oo halhayska ahaa oo aan dhahnay taariikhdu waa marag, magacyana way qoraysaa. Taariikhda ayagaa marag markhaati ah, wixii dhacay sheegaysa, magacyana way qoraysaa. Taariikhda ayadaa isqorta. Halhayska kale maxuu noo noqday? Dareen maqan iyo damac shisheeye. Tusaalaha labaad gabay oo noo noqday maxaan dhahnaa? Qof walaalkii gaday meel fog baa laga ganaaxaaye, meel shishaa laga ganaaxaaye, gacal uu xigaalkood hagraday gocasho dayn waayo. Tusaalaha saddexaada marka hadda marayna u soconnay waa halxiraale. Waxaad sheegtaa saddex aan saddex ka dhargin. Waa jawaabaha iyo furaheedu way badan yihiin, waan soo koobaynaa, laakiin waa warar badanaa kusoo arooray. Saddex aan saddex ka dhargin, haye, maxaa ka mid ah? Haddaan baraaweyn saddex aan saddex ka dhargin, koo maxay noqonaysaa? Il aragti kama dharagto, daymo waxay fiiris kama dharagto. Haye, maxaan dhihi karnaa? Ishii arag kama dharagto. Haye, dhulna biyo kama dhargaa la yihahdaa, sooma? Qofkii cilmi badan leh caalimna waa dhargay oo cilmi waa iga bes ma dhahayo ilaa uu ka dhimanayo, caalimna cilmi kama dhargo. Warahyo badanna way kusoo arooreen, halxiraalayaal badan oo saas oo kalea jirta marka oo halku dheg ama hadalkii ka mid ah. Tusaalaha afaraad marka waxaan qaadanaynaa gabay isagana halku dheg ah oo uu tariyey abwaan Qamaan Bulxan. Muxuu yidhi? Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, oon doonahayn inaad heshaa daa'in abadkaaye, dadkuna mooda duul wada dhashay oo wax u dahsoonayne, dallo ma laha aakhiro haddii loo kitaab daye. Uu soo koobay. Muxuu yidhi marka? Baadidii ama wixii kaa maqnaa ama dhibaatadii ama problemka ku haystay ood xalka u raadinaysay ama baadidii aad raadinaysay oo kaa maqnayd, qof baa kula daydaya, kula raadina, orodkau kaa horeeyaa, baroortau kaa horeeyaa, wax walba, daalna kaa badan, daalkiina asaa kaa badana, wax walba oo raadinteeda u marta ka badana u maraa. Dhinaca kale, oon doonahayn inaad heshaa daa'in abadka, weliga inaad heshana ma rabo. Hadduu soo arka xitaa waa kaasii lugeyna, wuuna kaaga horreeya raadinta, raadintiina wuu kaaga horeeya, xalkiina ma kula rabo. Oon doonahayn inaad heshaa, oon doonahayn inaad heshana daa'in abadkaaye, dadkuna moodi, dadkana wax u haystaa duul wada dhashay inaad tihiin oo wax u dahsoonayn, xabana u qarsoonayna, calooshooda uurka kule isu tahay, isu calool fiyooba, wada dhibano, wax wada raadina u maleeyaa. Dallo ma laha qofkaas, wax qiil iyo uma laha marmarsiiyo aakhiro haddii loo kitaab daya. Haddii mee buugga loo fiiriyo, qofkaas wax ka horeeya ma laha. Waa qof marka waa khiyaanadii, waa sooma? Mar walba halkudhega wuxuu noqonaa marka weligeed waa taagnaana qofkan ilaa inta adduunyo jirto. Qof inuu wax kula rabana iska dhigaayo, lugooyana kugu wado lama wayno. Ama shaksi ahaw, ama dowladdii dowlad dad hagardaamina ha noqdaano, ama bulshadii dad hagardaamina ha noqdaano, ama shaksi qof hagardaamina ha noqdo, weligeed lama wayna. Marka baadida qofna kula dadayayo, daalkana kaa badan oo lugooyana kugu wado lama wayn doono. Halku dhegoo noqdo marka wuxuu yidhi: baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, oon doonayn inaad heshana daa'in abadkaaye, Dadkuna mooda duul wada dhashay wax u dahsoonayne, dallo ma laha aakhiro haddii loo kitaab daya ah. Tusaalaha shanaada marka asigana wuxuu noqonayaa gabay halxiraale ayuu noqonayaa. Tusaalaha shanaad isna wuxuu noo noqonayaa gabay halxiraale ah. Suugaantii hore Soomaalida aad ay ugu badnaa, wax badana kasoo qaad. Dadka marka waxay isu sheegayaan caqligooda iyo garaadkooda iyo xikamkooda ay baraaweynayaan, waa ku badnaa marka aadow suugaantooda inay wax isugu sheegaan waa ugu badnaa. Gabaygan marka waa halxiraale, asigana wuxuu yidhi: waxan guri ka cowraysan oo cir iyo diihaal leh oo aan cantuugana liqayn, calafna doonaya, ceynkaasna anigaa arkee cari ayaa sheegay. Abwaankanna wuxuu yidhi: waxan guriga ka cowraysan oo cer iyo diihaal leh, meeshii wax la gelinaya calooshii wixii oo dhanna leh, oo aan cantuuga, cantuuga waxaa la yihahda afka hal mar intuu qaado cantuugadii, oo aan cantuunagan liqayn, afkii wax yar in yaroo cantuugana xitaa aan liqaynin oo wixii la geliya kuu haynayo, caynkaasna anigaa arkay cari ii sheegay, kaasna anigaa arkay yaa ii sheeguu yidhi. Marka waxaa lagu sheegaa inuu yahay weelkii ama dherigii ama Soomaalida waxay ku karsanaysa. Hungurigiina waa ku astaysay, mar walba asaa wax laga fiirina, gudihiina wuu leeyahay, calooshii way ku jirtaa, hal cantuugana kaama liqaayo, asagoo dherigii uu noqonaya. Marka tusaalaha lixaad marka halxiraalahan ayaan marka kusoo gabagabaynaynaa halalkii. Halxiraalahan muxuu leeyahay ama gogaalaysigan? Waxaad sheegtaa isguduudis isgaraaris aan la guursan. Gogaalaysigii waa isguduudis isgaraaris aan la guursanin. Waxyaabo badanaa kusoo aroor. Marka hadda waxaan leenahay waa furaheeda wuxuu noqonayaa dunduntii oo noqonaya dundumihii abuurka uu sameynaya. Halalka marka intaan ayaan kusoo koobaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaga hadli doonaa isagoo faahfaahsan marka cutubyada dambe iyo fasalada dambe ayaan ku arki doonaa. Halalka marka waxaan sheegnay inuu ka mid yahay qeyb ballaaran oo ka mid ah tiraabtii, mararka qaarkoodna uu ku baaldarsado, uu raaco, uu soo galo suugaanta qeybaheeda kala duwaneed, taxiya gaar ahaan maansadii, inuu gabaygii galo, inuu geeraarkii galo. Haddan tusaalayaasha kusoo wada aragnayba. Marka cashirkeennii halalka intaas ayaan gulaynaa. Waxaan u gelaynaa marka waxqabadyadii. Waxqabadka labaad ayaan tegaynaa. Waxaa nagala rabaa marka inaad ka warceliso weydiimaha hoos ku qoran ayaa nagala rabaa inaan ka jawaabno. Su-aalaha hoos ku qoran jawaabahooda ayaa nagala rabaa. Su-aasha koowaad maxaa noo qoran? Waxaad sheegtaa farqiga u dhexeeya halxiraale iyo googaalays. Iska agdhow yihiin, wax yarayna ku kala duwan yihiin. Sidoo kaleento su-aasha labaad, waxaad curisaa laba halxiraale oo faa'iido badan ku jirta. Isku day inaad curisid oo adigoo tusaalayaashii hore halxiraalayaashii hore ka jaan qaadaya, isku day inaad qortid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa su-aasha saddexaad inaad qortid shan googaalaysi oo ay Soomaalidii hore u curis, Soomaalidii hore u curis. Shan googaalaysi inaad noo soo qortaa la rabaa. Qof walba waxaan ka rabnaa shan googaalaysi aa nagala rabaa. Su-aasha afaraad, raadi hal tuduc oo maanso gabay ah oo hal xiraale oo ku jira gabayadii Soomaaliya badda ah, soo raadi, xiisada dambeeta keen. Hal ku dheg, hal tuduc oo maanso gabay ah oo hal xiraale ah laga rabaa, oo tusaalayaasha aan soo qaadana lagama rabo. Su-aasha shanaad, raadi marka hal ku dhegyo qiimo iyo qaayo badan oo wax badan laga faa'iidayo, sida waxbarashada waa ilayska nolosha oo kaleeto. Waa hal ku dhegyadii dhowr xabaa laga rabaa marka oo faa'iido leh inaan keeno ayaa nagala rabaa. Waxaan u gudbaynaa waxqabadka afaraad. Waxaa nagala rabaa annagoo marka si digtooni leh marka u akrinayno, waxaan marka sharaxaadda gelinayaa siday isu leeyihiin isugu aadinayna, si wanaagsanna u fiiri. Ereyga meesha sharaxaadda dhinaca bidixdu kugu qoran yahay, micnihiisii ereygana dhinaca kale ayuu kugu qoran yahay. Sayniskana wax badana kusoo aragtay, dhiig wareegii iyo hungurigii iyo wadnihii iyo waxaas oo dhana meesha kugu yaallo. Mid walba waxaad ku aadisaa midka uu leeyahay, inaad ku aadisa ayaa laga rabaa. Ilaa 10kaas ereyba sharaxaadii inta kugu taalo. Habdhiska cuntada, burburinta iyo nafaqeynta unugyadaba jirka u qaabilsan magaciisa meesha kale kasoo qabanaysaa, kulli isku aadi. Aan ka soconno marka, waxaan tegaynaa waxqabadka shanaad. Waxaad isku aadanaysaa marka gobol kasta iyo magaalo madaxdiisa ayaa laga rabaa inaad inta isku aadisid. Dhinaca bidixda waxaa kugu qoran goboladii 18-ka gobol ee Soomaali ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laga rabaa kugu qoran meesha: Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag, Sool, Nugaal, Bari, Mudug, ilaa kor waqooyi laga soo bilaabo ilaa koonfurta laga imaado. Goboladii o dhan inta kugu yaala.
Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Bakool, Baay, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. 18-kii baa ku qoran. Mid walba maxaa nagala rabaa inaan ku aadana magaalo madaxiisa. Tusaale, midda ugu fudud caasimadda la wada yaqaana sooma, Banaadir, Muqdisho. Saasoo kale isugu wada aadinaysaa. Inta kale marka gobollada inaad isku aadiso ayaa laga rabaa. Waan ka gudbaynaa iyadana, si wanaagsan ayaad ula socotaan, waa mahadsantihin. Haye, waxqabadka lixaadan kusoo gabagabaynaynaa. Marka waxaa nagala rabaa inaan akhrino maahmaahyada soo socdo, kadibna mid walba aan u raadino dhacdo loo soo qaadan kara ayaa nagala rabaa. Maahmaahyada ayaa meesha noogu qoran. Maahmaahda koowaad maxay leedahay? 100 soon bakti ku afur. Qof dadaale, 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 wax badan soo qabta, marka u dambeysa dadaalkii ku fashilma, maxaa la leeyahay? Hebel waa 100 soon oo bakti ku afur, naga dhaaf waxaasoo kale, sooma? Marka 100 soon oo bakti ku afur. Haye, maahmaahda labaad, buur ahaw ama buur ku tiirsanaa. Buur ahaaba qof adigoon la mari karin oo noqo oo ujeedkiisii fikirkiisa u shaqeeyo, ama buur ku difaacda ku tiirsanaw, dhexda ha taagnaanin. Midda labaad, maxaa la yihahdaa? Caano fiiqsi loo dhamina calooshay waxyeelaan. Caano tartiib iyo wixii loo cabin, wax walba tartiib loo qabanin oo boobsiis ama lagu cabay ama calooshay wax yeelaan. Caano daatay dabadooda la qabtaa. Dhacdo la soo qaadan karo. Caano bis ma aha hadeer, wax walbo hallaaba gadaalaa laga saxaa, gadaal ayaa laga saxaa. Caano daatay dabadooda baa la qabtaa. Caano nabad lagu waaye colaad laguma helo. Caano nabad lagu waaye colaad laguma helo. Markii colaadii dhibaatadii laga soo horjeedo la damin raba ayaa la soo qaata. Dhacdadii marka saas oo kale ah u raadi mid walbeed. Maahmaahyadan marka waxaan dhahnay waxaad akhrinaysaa maahmaahyada soo socda, kadibna mid waliba waxaad u raadinaysaa hal dhacdo oo loo adeegsan karo. Maahmaahda koowaad maxaa noo qoran? 100 soon oo bakti ku afur. Buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Dhinacii kale meel dhaweyd maxaan soo dhahnay maahmaahyada aan soo baranayn? Buur ahaw oo cadowgaadii waxaad iska celi, ama buur ku tiirsanaaw oo aad ka gashay, ama labadiiba haddaad ahayn. Soomaali mid kale u samaysa, waxay tiri cadowgaada ama waa la sugaa ama waa la sabaa. Sasabtiyadii marka labadanba haddaa waysa, sasabtiyaa kuu banaan marka labadaba haddii aa weysa. Caano fiiqsi, fiiqsi waxaa la yidhaha markii la kakabanayo, waxaan fiiqsiga tartiib tartiib loo kabanayo. Caano fiiqsi, caano aan fiiqsi loo dhaminna aan loo cabin calooshay wax yeelaan. Caano daatay dabadooda la qabtaa. Caano nabad lagu waaye colaad laguma helo. Maahmaahyadaas mid walba dhacdo loo soo qaadan karo u adeegso. Marka arday, casharkeenii maanta ku saabsanaa halalka, halxiraalayaashii, halhaysyadii, halkudhegyadii, oo aan sheegnay in halalka marka qayb ballaaran oo tiraabta ka mid a uu yahay, intaas ayuu noogu egyahay. Isagoo faahfaahsanna waxaan sheegnay inaan cutubiyada kale iyo fasalada kale ku baran doono hadduu Ilaah yiraahdo intaan cashar kale ku kulmi doono. Casharkeenii maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.